Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Sir qorshaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Annaga alaaba wixii jira oo qarsoon ayaan soo bandhignaa inta Ilaahay uuna garadsiiyo ama uuna karsiiyo sida caamka ah. Marka mar kale waxaan idin leenahay dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qirada weyn meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahinta SMC. Madaxweynaha Soomaaliya iyo saaxiibadiisii Damuljadiid, cawada aan idinla hadlaayo oo xaajada ay karkarayso, waxay diyaarsadeen baabuur badan oo qaraxyo ah. Kolley waxaa laga yaabaa fariintaydii in baarlamaanka Soomaaliya ay gaadho. Baarlamaanka Soomaaliyeed haddii meelmarinta ama ansixinta labada xisbi ay ka diidaan Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Soomaaliya, Xasan wuxuu doonayaa isagoo adeegsanaya Mahad Salaad iyo saaxiibadiisii baarlamaanka inaan waxba ka fiigin, hadhowdiina la yidhaahdo Al-Shabaab baa yeeshay, yaa la weydiinaa. Ujeeddadana waxay ahayd mar walba ama ay tahay baarlaman inuusan shaqaynin. Haddii labada xisbi ay ansixiyaan baarlamaanka ma shaqayn doonaan, oo haddii la rabo waa la kala diri karaa. Hadday joogaanna waxba laga warsan maayo, mooshin ma keeni karaan oo ma arkayse yacni heshiis Xasan Sheekh Maxamuud intaa wadamo uu wareegayay heshiisyadii uu soo galay oo dhan de meel uu keeno ma macnii cid uu u keenayo ma jiro. Heshiisyada way iskor saaran yihiin, macnihii awoodda in laga qaado baarlamaanka keliya lala sugayaa, kadibna inuu isagu tig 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 uu siiyuu rabaa. Marka baarlamanka yacni haddii ay ansixiyaanna iyagu ma jiraan bay ka dhigan tahay hindisaha madaxweynaha Soomaaliya ee Ismaaciil Cumar Geelle uu soo dhiibay. Haddii ay ansixin waayaanna dee inaan la arkinba. Marka laba gooraba baarlamaanka macnihii in la arka lama rabo. Marka waxaan rabnaa marka sir ah inaan sheegno, kolley wayna dhibsan doonaan madaxweynaha iyo saaxiibadiisii caawa. Baabuur qaraxyaa loo diyaarsaday baarlamaanka Soomaaliya. Haddii doorashadan yacni ansixintan waa qarsoodi baa la yidhi, sida caamka qarsoodi baa lagu macnihii lagu codeeyaa, laakiin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu soo dhejiyey qarsoodi ma rabi, waxaan rabaa gacantaag. Wuxuu doonayaa marka inuu shaashadda ka arko, fiirsado xildhibaanada, ilaan gooni gooniba ula shiray hadda iyadoo daadad ay jiraan, dadku ay dhiban yihiin. Wasiir walba waxaa lagu amray 4 xildhibaan inuu keeno oo ma arkayse u codaynaya ee barnaamijkan. Haddii uu keeni waayana kursigiisa wasiirka inuu weynayo. Marka madaxweynaha Soomaaliya isaga wuxuu rabaa qalin iyo buug inuu qaato, xildhibaanada wuu yaqaanaa, dhammaan wuu la shiray. Wuxuu doonayaa haddii ha la codeeyo la yidhaahdo gacantaag hadday noqoto, qofkii gacanta taagay iyo qofkaan gacanta taagin soo la arki maayo, ilaan dadkii waa la tirinaa. Waxaa gacanta taagay oo u codeeyey labada xisbi aan tirina laleeyahay, kor u haaya 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 saas. Okay, dadkii markaasi gacanta taagaa waa loo jeedaa, ma dhuuman karaan, ma qarsoomi karaan. Dadka aan gacanta taaginna de waa la macnihi waa loo jeedaa Soomaan. Marka madaxweynaheena Soomaaliya wuxuu rabaa in gacantaag laga dhigo, ujeeddadiisuna ay tahay dadkii gacanta taaga heshiiskii iyo ballantii inay fuliyeen, dadka gacanta aan taaginna inuu meel ku qorto hadhowdii uu dilo. Marka si kastoo ay ahaataba ma arkayse qaraxyadaasi tirada badan ayaa lasoo diyaarsaday.
Haddaayna waan sheegnay, yacni adduunyada marka shayga masiiriga sida dastuurkeenna uu qabo, shayga masiiriga marka laga hadlaayo baarlamaanka si qarsoodiya loogu codeeyaa. Tusaale, madaxweynaha Soomaaliya marka la dooranayo fartaag maa loogu codeeyaa mise qarsoodi baa loogu codeeyaa? Xasan muxuu ku yimaaday? Doorasho codayn qarsoodi ah. Waaya, guddoomiyaha baarlamanka marka la dooranayo gacan maa loo taagaa mise qarsoodi? Maxaa yeelay waa masiir. Madaxweynaha marka la dooranayo masiir baa la dooranaya ummadda Soomaaliyeed. Guddoomiyaha baarlamanka marka la dooranayo masiir baa la dooranaya. Heshiisyada waaweyn marka la galayo iyada nafsadeeda marka loo codeynayo, sida hadda kan Tanzania oo kale, waxaa loo baahan yahay in ma arkayse macnihii loo codeeyo. Marka gacantaag haddii la yidhaahdo meeshaasi waxaa weeye handadaad baa ku jirta, waxaa ku jirta bartilmaameedsi baa ku jirta, waxaa ku jirta waxbaan kala gadanay, macnihii ima khayaani kartid baa ku jirta, way iska caddahay. Marka kolley dastuurkeenna sida la sheegay dadka khubarada ah oo ku takhasusay waxay sheegeen in qof iyo marka macnihii la codeynaayo arrimaha masiiriga ah waxay doonaan ha ahaato in qarsoodi in loo codeeyo, laakiin gacantaag inaan loo codeynin. Madaxweynaha marka hadda wuxuu doonayaa in qarsoodi aan laga dhigin, gacantaag laga dhigo oo kala baxnaa qofkii diiday iyo qofkii yeela. Haddaba annagu intaasoo dhan inaan sharaxno ma arkayse uma aynan soo gelin, laakiin yacni warka wuu iskeenayaa wixii markaasi taagan. Waxaan rabaa marka inaan sheegno Damuljadiid iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaraxyo fara badan ayay soo diyaarsadeen, waxayna u soo diyaarsadeen baarlamaanka Soomaaliya inay ku laayaan haddii baarlamaanka ay u codayn waayaan ee labadan xisbi, iyo in kursiga ra'iisul wasaaraha meesha laga saaro, kursiga madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, macnihii dastuurka wax ka beddelkiisii haddii la ogolaan waayo. Dhammaystirka dastuurka madaxweynaha uu miiska soo saaray, dhammaystirku waa wax loo baahan yahay, waa wax wanaagsan, laakiin wuxuu doonayaa sida isaga uu doonayo ama loo soo dhiibay, Geela u soo dhiibay, in loo dhammaystiruu rabaa, si kale in loo dhammaystira ma doonayo. Taana waxay khatar ku tahay ummadda Soomaaliyeed iyo weliba dalkeeda. Hubanti la'aan dalkan hadhow doorasho ma ka dhici doontaa mise kama dhici doonto? Okay, yaa maxkamad noqonaya, yaa la xisaabtamaya gruubkan hadhowdii haddii ay macnihii waxaleeyaan, hadday waxaleeyaan horta ma arkayse macnihii taa waa taa. Tani waxay ku soo beegmaysaa marka madaxweynaha Soomaaliya iyo Damuljadiid kooxdiisii in ay qaraxyo diyaariyaan oo baarlamanka ay ugu talagaleen inay ku laayaan. Waxaa ma arkayse tani ay barbar socotaa in magaalada Muqdisho hub urursi fara badanna uu ka bilowday, oo ma arkayse Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Muuse Suudi Yalaxow iyo ma arkayse macnihii Soomaali waxay isbahaysan kartoo kalena in ay macnihii dabka qaadeen, go'aankoodana uu yahay xitaa haddii baarlamanka la khasbo oo la marsiiyo oo ansixinta labadan xisbi la meel mariyo, in xabad ay ka bilaabaan magaalada Muqdisho, dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna toos looga hor yimaado oo aan laga gambanin. Kolley waa dhiman doontaan hadda dhinta ayay isleeyihiin dadkaasi raba inay la dagaalamaan Xasan Sheekh Maxamuud, because Xasan hadduu dalka qabsado ciyaar maahan. Marka dad fara badanna waxay leeyihiin oo khubaro ah, xitaa haddii la meel mariyo waxaan wax sii shaqayn doona ma ahan, waa mashquulin Soomaalida inay isdisho, macnihii Geele iyo ay ka shaqaynayaan Soomaalidii inay isbaabi'isa ma ahane, dee wax sii shaqayn kara ma ahan bay qabaan dad fara badan oo iyagu siyaasadda u dhuundaloola oo khubara ah. Marka walaalayaal, madaxweynaha Soomaaliya qorshihiisi baarlamaanka ku wajahan waa in la laayo baarlamaanka. Professor Cali Maxamed Geedi isaguna horaanuu u sheegay baarlamaanow In la idin laayaa la rabaa, sidii bayna u eg tahay. Dardaarankeena waxaa weeye liibaana adduun iyo aakhiraba. Waxaan idin leenahay firdowsa.